Dr Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo maanta khudbaddii Jimcaha ka galay masaajidka Madiina ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xuquuqda haweenka muslimka ah uu siiyey sharciga Islaamku. Dr Xasan Sheekh Cali Warsame waxa uu xaaraan ku tilmaamay inay haweenku guryaha ka baxaan iyagoo raadsanaya inay haweenku qabtaan xilalka masiiriga ah oo ay ka mid yihiin xilalka dowladda, sida xilalka wasiirada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale Dr Xasan Sheekh Cali Warsame waxa uu ka hadlay kootada kuraasta la sheegay in loo qoondeeyey haweenka, kuwaas oo shiikhu uu si adag uga hadlay ugana digay inay baarlamaanku ansixiyaan dhaqankaasi oo uu sheegay shiikhu inay qorshihiisa wataan dad duulaan ku ah diinta Islaamka. Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame waxa uu sharaxay xuquuqda wanaagsan ee diinta Islaamku siisay haweenka muslimka ah iyo siday gaaladu ugu hoogeen markii ay talada u dhiibteen haweenka. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaynu maanta dul istaagaynaa hawshan hadda ka socota baarlamaanka Somaliland ee ku saabsan waxa kootada loo yaqaano. Koota waa kelmad Ingiriisiya oo looga jeedo nasiib ama in gaara oo dumarka loogu talagalayo iyo wixii la mida. Waxaynu dul istaagaynaa xuquuqda sharcigu uu siiyey dumarka uu siiyey, ma ka mid tahay inay baarlamaanka galaan ama xilalka waaweyn ee ummadda ka wada dhexeeya ay qabtaan? Masalada noocaasa asal ahaan kitaabka Alleh iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii soo jiraynka ahaa Nebi Maxamed iyo khulafadii ka dambaysay laga hayo iyo culimmadii Islaamku waxay isku waafaqeen, wixii ku saabsan xilka ummadeed ee siyaasadeed, ama garsoor ha noqoto ama ha noqoto baarlamaan ama ha noqoto oo majlisu shuura ah ama ha noqoto fulinta, ha noqoto wasiirad inay noqoto ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen iyo wixii la mida, mas-uuliyaadkaas oo ay dad badan ku maamulaysa rag iyo dumar. Horta sharcigu muxuu ka qabaa? Kow. Ka labaad, waxaan hadda la wadwado ee hay-aadku dabada ka riixayaan ee doodiisu ay socotana muxuu salka ku hayaa? Qodobka koowaad, waxaynu leenahay sharcigeennu dumarku inay xilal waaweyn qabtaan ma ogola. Awalan, wax loogu talagalay ma ah. Baa hadda waxaa loo ololeynaya oo dabada laga riixaya in waxa weeye hay-adaha gaaladu dabada ay ka wadaan in ummadda lagu khasbo 30% ama 25 dumar in laga dhigo. Taa macnaheedu waa maxay? Nidaamkii hore inoo yaallay layskaga socday khaladka badan lahaa ee dhibkiisu badnaa ee waxay israshaxaya ay rag ahaayeen, waxaa ololeynaya raggu uu u badnaa, midharhka hablahee ku jira laga yaabo inay nagaga xumaanayeen. Maanta haddii taasi socoto maxaa dhacaya? Horta waxaa dhacaya in la yidhaahdo waxaa lagu tartamayaa 20 kursi oo dumarka u xidhan. Dumar badan baa u hanqaltaagaya. Qoyskiibay saamaynaysaa oo ninkiibay saamaynaysaa oo dhaqaalihiibay saamaynaysaa, waxyaabo badan bay saamaynaysaa. Dumarka inoo dhowrsoon ee ubadka inoo rabaynaya ee aynu ku dhisannahe lafdhabarka inoo ah ee qoyska inoo haya, in guryaha laga soo saaro, qoysaskuna ay baaba'aan oo laysku milmo, ta noocaasabaa loo socdaa.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.